Wasiir ku-xigeenka diinta iyo awqaafta Soomaaliya sidoo kale Sheekh Maxamed Sheekh Ibraahim Kenyaawi ayaa si ballaadhan loogu soo dhoweeyey magaalada Garowe ee maamulka Puntland. Soo warbixinta warka inoogu soo diray waryaheena Samiir Maxamuud Cali.
Sheekh Maxamed Sheekh Ibraahim Kenyaawi oo ka mid ah culimaa udiinka Soomaaliyeed ayaa maanta si weyn loogu soo dhaweeyey magaalada Garowe ee caasimadda dowladda Puntland. Sheekh Kenyaawi waxaa garoonka diyaaradaha Jenaraal Maxamed Abshir ee Garowe kusoo dhaweeyey xubno ka tirsan golaha xukuumadda dowladda Puntland, culimaa udiinka Puntland, qaar ka mid ah bulshada ku nool magaalada Garowe. Sheekh Maxamuud Xaaji Yuusuf oo ka mid ah culimaa udiinka Puntland, wasiir ku-xigeenka cadaaladda Puntland Maxamed Cali Faarax iyo wasiir ku-xigeenka diinta iyo awqaafta Soomaaliya oo qeyb ka ahaa wafdiga ayaa soo dhaweynta sheekha ka jeediyey hadallo kooban.
Waxaan u nimid meeshaan inaan soo dhoweyno sheekheenna Sheekh Maxamed Ibraahim Kenyaawi oo ziyaara diineed inuu ku yimid. Shiikha waa soo dhoweynaynaa, waxaan leenahay marxaban bika wa ahlan wa sahlan. Ziyaaradaas uu noogu yimidna Ilaahay waxaan ka baryaynaa isagana inuu ugu dambi dhaafo dadka walaalihiisa oo reer Puntland ah, ama dowlad ha ahaato ama shacab ha ahaatee, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ziyaaradiisa inuu inoo barakeeyo. Duruusta uu jeedin doonana kuwii ka faa'iidaysta Ilaahay inuu ka dhigo subxaanahu wa tacaala. Mar kale dadka muslimiinta inay isbooqdaan, weliba Ilaahay dartii inay isu booqdaan, meesha hadda diinteenna ay ka joogto waynu naqaanaa, waa wax aad iyo aad u ajar badan. Ajarkan waxaan leenahay shiikha mar kale Ilaahay ha kuu aqbalo.
Waxaan leenahay kusoo dhowaada dalkiinii iyo dadkiinii Puntland. Waxaan ku faraxsannahay inaad soo booqataan, booqasho isugu jirta baraarujin iyo ka warqabid iyo salaan aad soo salaanteen dadka reer Puntland. Waxay la tahay dalkiinii waad timaadeen, Soomaaliyaad joogtaan, dhulka Soomaalida meel kastay joogaan ma kala qodna, waana maaragtay isku dal. Shiikhana aad baan usoo dhaweynaynaa insha Allahu tacaala.
Aad iyo aad baan u leenahay mid guul noo wada ah, farxad noo ah maanta inaan marar badan waa nimid iyadoo kasii quruxsan inaan maanta si wanaageeda leh lagu soo dhaweeyo Puntland, gaar ahaan caasimadii aan joogno maanta garoonkeeda. Aad baan ugu mahad celinayaa dhammaan mar labaad culimadiinka Soomaaliyeed, si gaar ahaaneed maamulka Puntland gobollada ku nool sida isku xiraashaha leh. Marka horena aan wada shaqeyna u lahayn iyo wanaagga iyo diilaha iyo howlaha badan ee faraha badan ee wasaaradda ay qabanaysaba qayb ka ahaa, talooyinkoodan aan marka horeba ku wada shaqaynayn. Maantana waxaan nasiib noo wada ah in mas'uuliyadda sida gaarka ah ee xukuumadda cusub ee wasiirka hadda nagala jooga sida wanaagga leh ee diidalada leh kolley aan rajaynayna insha Allah wada shaqaynteena inay sii ballaarato. Waxa maanta u nimidna tilmaanteeda ay tahay in sheekha nagu ballaaran kulliba Soomaaliya oo dhan meel kastaba ay joogtaba kolleyba la wada garanaya Sheekh Maxamed Ibraahim oo aan meelo kale oo galagaarna aan soo marray in lagana faa'iidaysan doono insha Allahu tacaala muddada gaaban ee aan meesha ku nimid iyo hilowga aadka isaga laftigiisa oo Soomaaliya u qaba, meesha fog uu ka yimid iyo dardaarankiisaba kuwa kolley anfacsada in Ilaahay naga wada dhigo kulligeenba.
Ugu dambeyntii Sheekh Maxamed Kenyaawi ayaa u mahad celiyey dadkii soo dhaweeyey, sheegayna inuu ku faraxsan yahay imaanshihiisa Puntland.
Shacabka reer Puntland runtii warbaahinta rag iyo dumarba aad iyo aad, wallaahi farxaddayda lama koobi karaayo. Wakhtiga kulul ee hore ee aad imaadeen sugitaankaa la isugayey aad baan runtii ugu faraxsanahay, thawaabkeedana waad leedihiin. Waxaa iiga cad culimmadii iyo xukuumaddii oo wada socday iyo shacabkii qaybihiisii kala duwanaa. Waxaa ii cad waxa keliya ummaddan isu keeni kara in ay tahay diinta, in ay tahay ummaddan waxa akhlaaqdeedii iyo dhaqankeedii wanaagsanaa lagu soo celin kara diinta in ay tahay. Waxaan u imidna ma aha siyaasad, ma aha ganacsi, ma aha dalxiis, ee waa diinta. Waxaan daba socdo waa diinta. Diintaas ayaan rajaynayaa, Ilaahayna ka baryayaa in ummadda oo dhan in ay isku xirto, wanaaggeena iyo cizigeenniina ay soo celiso. Meelo badanna waan tegi doonaa, waxaan la tegi doonaana waa diintaa. Diintaa Allah nagu nooleeyo, diintaa Allah nagu nooleeyo.
Samiir Maxamuud Cali, telefishinka Somali Cable, magaalada Garowe.